Caanood la fadhidaa. Xasan Sheekh Maxamuud baa ku soo diray, qarxi buu ku yidhi magaaladaadii, hablihii Majeerteen qaxi buu ku yidhi, kuwii Dashiishe qaxi buu ku yidhi, kuwii Garoowe qaxi buu ku yidhi. Dabeetana kursi baan ku siinayaaye ii naafee buu ku leeyahay in adeerkaa dumarkiinni iyo carruurtiinnii Majeerteen laa buu ku leeyahay. Bal Soomaaliya haddee, bal hadda Soomaaliya, aniguna waxaa ku leeyahay anigoo Somalilander ah oo guddoomiye Baabulaahi ah oo guddoomiyaha halkaa iska jooga ee inin sharafta qaranka ilaaliya G36 haysta, waabalaal ku soo qora. War miyaanan G36 aanan korneylkii G36 baan anigu halkaa ku soo qora. Tolkay bay doortay, maxaa aan ma ahay talo mise anaaba iskugu riday? Anaga daay, waxbaana dooranin. Somaliland iyadu way socotaa, hareerahana waxaa haya wareer Somaliland iyo shacabka Somaliland. Laakiin G36 waxaan u sheegayaa xukuumadda qaranka iyo madaxweynahaba, ardaa walba 4000 baan kaaga soo qaadaya, 36-ka ardaa. Hadday tallaabo soo qaadaan argagixisada iskugu timi Laascaano ee aan dadkaa shacabka wadin yaa Dhulbaantana waxaan leeyahay, war aniga dee sharaf baa iga mudan tiriye karaamo reer sheekh leh oo shariif leh abiima geni. Anigu maamulkaan ka hadlayaa, Firdhiye iyo talada Firdhiyaan ka hadlayaa ee uu maanta haysto, uu maanta intuu u yeedhay, uu u yeedhay ninka la yidhaahdo Ina Diyaana, uu leeyahay Danay noo dil. Xasan Sheekh Maxamuud baa leh Danay noo dil, hablihiina noo qaxi, hablihiin Garoowe qarxi, in Puntlandna qarxi. Ka war, subxaanaka yaa yaa balkaayagay naxariis badan. Anna waxaan ku idhi xadkayga meel Majeerteen laga dilayo looma soo mari karo. Gashiisha waa hablahaygii, hablaha Daarood waa hablahaygii, hablaha Harti waa hablahaygii. Sideebaa xad Somaliland uu leeyahay loo soo mari karaa oo dabeeta looga qarxin karaa Majeerteen? Ma dhacayso. Baddana waan xidhayaa, xadkana waan xidhayaa, Majeerteena walow. Laakiin ka idin dilayaa meel ooga soo wada jeesta Ina Diyaane weeye iyo Firdhiye. Ina Diyaane iyo Firdhiye weeye ka inadeerkii ku duulaya ee la leeyahay inadeerkaa ku duul oo inadeerkaa dil oo inadeerkaa dhaawac oo hablihiina Majeerteen laa oo kuwa Dashiisha laa oo culimadooda laa oo cuqaashooda laa oo odayaashooda laa oo qarxi meesha, kursi baanu ku siinaynaa buu tala mooday Ina Diyaano. Danay baanu kaaga qaadaynaa. War Danay Ilaahay baa wata oo reer Puntland iyo shacabkaa wata oo culimmadiiyo ummaddaa wadata ee ninkaaga ninka Haweeye soo dirayo ee uu leeyahay Laascaanood waxaad kaga duushaa hablaha Majeerteen iyo culimmada Majeerteen iyo odayaasha Majeerteen laa. Anigu kaa ma yihi, anigu ninkaa anigu ma yihi. Waxaan ahay ninka halkaa taagan ee dhegtaas maalaya ee ilaalinaya qarankayga Jamhuuriyadda Somaliland, ee ilaalinaya sharafta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, wallaahi bilahi tala, ee ilaalinaya xad kasta sharafta Mustafa Cagjar, ee ilaalinaya sharafta Jigjiga, ee ilaalinaya ee aan ogolayn inay argagixisa u dhaafto halkaa. Adiguna gurigiinnii baad ku duulaysaa, hablihiinnii baa lagu leeyahay qarxi. Kursigaasi xaaraan weeyadii uu ku siinaya Xasan Sheekh Maxamuudi waa xaaraan, xaaraan weeye. Ina Diyaanow, kursigu ku siinayo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku leeyahay in adeerkaayo Majeertana xidhiyaha ii qabo, ee uu ku leeyahay in adeerkaa dil oo hablihiinna qaxi oo Garoowe qaxi oo Puntland qaxi, kursi baan ku siinaya, kaasi meelu xaaraan ahayn? Ninka maanaad maanta igu odhan kartaa baabow lacag baan ku siinayaae hee hablaha Somaliland qaxi, ma nacas baanay anigu? Sharafta madaxweynahayga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo hablaha Somaliland sharaftoodan ilaalinaya, sharaftoodan difaacaya, culimadaydaan difaacaya, qarankaan difaacaya, nabadda hooyada tamaandhada iibinaysaan difaacaya anigu. Ya ina Diyaanow, nabadda hooyadayda khudradda haysataan difaacaya oon ilaalinaya.
Dowladahanu jaarka nahay ee Jigjiga ka mid tahay nabadeedaan ilaalinaya, xadkayga lagagama duuli karo. Mustafa Cagjar madaxweynaha miyirka qaba, inaan ogaadeen lama qarxayso, in abi iskuuli lama qarxayso, in taliya ciidan oo in kilka shanaad lama qarxayo. Mustafa Cagjarna dhibaato uma tegi karto, xadkayga ogama tegi karto, xadkoodana iigama iman karto, xadkoodana iigama iman karto. Danay baddayda lagama weerari karo. Hablaha ma jeerteen xadkayga cirka iyo xadkayga dhulka intaba anigu aanan marnaba marnaba aanan yeelayn wax Puntland ololinayaa inay soo maraan ama Jigjiga weerarayaa ima soo dhex mari karaan. Ha dadnimadaan isiinayn, Soomaalinimadaan isiinayn, islaamnimadaan isiinayn, raganimadaydaaan isiinayn. Yacnihii aniga iyo ciidanka Somaliland baa isku mid ah. Adiguna intoo Xamar lagaa soo diray ayaa lagu keenay Laascaanood, markaasaa lagu yidhi qarxi Garowe, kursi baanu ku siinaynaa oo Puntland qarxiyo in adeerka xidhiyaha loo qabo. Ilaahu yaanaan Cabdiraxmaan Ciro xiniyaa qaban, Ilaahu yaanaan madaxweyne ku-xigeenkayga xiniyaa qaban, Ilaahu yaanaan qarankayga xiniyaha qaban, Ilaahu yaanaan hablaha ehelkay dilin, Ilaahu yaanaan dalkayaga ku noqonin cadow sida ina Diyaana. Waxaan kaa baryay Ilaahayow, ha iga dhigin ina Diyaano kale. Waxaan kaa baryay Ilaahow, ha iga dhigin ina Diyaano kale. Waxaan kaa baryay Ilaahow, ha iga dhigin ina Diyaano kale. Dee ya mid lagu adeegsado oo dalkiisa dumiya Ilahu ha iga dhigin aniga, subxaana wa tacaala. Waxaan halkan baaq uga soo dirayaa badda Somaliland hadday tahay, hablaha reer Puntlandow, culimada Puntlandey, madaxweynaha Puntlandow, ciidamada badda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa jooga. Wax idin dhibayaa idinka iman maayaan, xadka hawadana idinka iman maayaan, gaadiidkana idinka iman maayaan, dhulkana idinka iman maayaan, Hargeysa iyo Burci iyo Berbere iyo Buuram iyo Ceerigaabana idinka iman maayaan. Mamnuuc. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha miyirka qaba ee Mustafa Cagjar, mudane madaxweyne, lagama yaabana in dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inta xadka aynu ka leenahay inagoo dalkaba wada leh in dhibaato ku socota oo laynaysa hablaha in abi iskuul iyo hablaha in Majeerteen iyo hablaha Soomaaliyeed ee jooga dowlad deegaanka Jigjiga iyo ummadda Jigjiga, mudane madaxweyne, ma soo mari karaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ma soo dhex mari karaan madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ma soo mari karaan, ma soo mari karaan ciidamada sirdoonka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Amniga iyo nabadaba waanu ilaalinaynaa Jigjiga. Ninama soo dhex mari karo. Ninka Mustafa Cagjar dilayaa anaguna dilayaa, ninka Danay dilayaa anaguna dilayaa, ninka maatida Majeerteen dilayaa anaguna dilayaa, ninka reer Garoowe dilayaa anaguna dilayaa, ninka Ogaadeen dilayaa anaguna dilayaa, ninka Abaiskuul dilayaa anagu Gaafaadhi, ninka dilayaa anigu dilayaa. Eeg, waa cadow gaali intuu soo kaxaysto dad qarxinaya wey, ummad shaahaynaysa qarxinaya wey. Anugu waxaan ku faanaa inaad Diyaano shan nin oo Ogaadeyna iyo shan nin oo Majeertayna baan macsuumay. Inanna way iga soo doonteen oo amba hablaanu kala doonanay, dee halkaasaan isku aragna. Laakiin anigu ma daneeyo in kumana jiro inaan 10 nin oo shan nin oo Ogaadeen oo meel fadhiya iyo shan nin oo Dashiish oo meel fadhiya iyo shan nin oo Majeerteen oo meel fadhiya inaan qarxiyo. Somaliland anigu waan ilaalinayaa. Hargeysana lagagama duuli karo, Burcana lagagama duuli karo, Berberana lagagama duuli karo, Booramana lagagama duuli karo. Nin qarxinaya Mustafa Cagjar iyo shacabkiisa aniga ima dhex mari karo. Majeerteenna ha qaxaan buu ku leeyahayo, ha qarxaan oo naaskoodu bannaanka ha tago iyagoo uu qarxay. Subxaanaka ya cadi, Ilaahay annaga lama tuso inaanu hablahayaga in Soomaaliyeed meelay joogaanba aanu nin dilaya aanu raacno. Markaa maxaa tay ninkii ugu fataalista xumaa ee ka fataalayay inadeerkii baa tay, ee Denay dilayey baa tahay, ee hablaha in Majeerteen gubayey baa tay, ee maatida iyo cuqaashaada quruxda badan ee Majeerteen ee maqaxyaha fadhiya inaad qarxisa.
Baa lagu yidhi. Aniga layma odhan karo dee Somaliland qarxaysa, laymana soo agmari karo. Markaa ina Diyaanow, baabuurtad keentay waanu ognahay, Xamarta ku soo dirtayna waanu ognahay. Waxaan u malaynayaa nimanka wada dhalateenna ee reer Puntlandna way kaa horreeyaan. Fataalle meel ma gaadho sideedaba, nin xumaan wadaa sideedaba meel ma gaadhadii. Danina wuxuu ku suntan yahay nabad. Cabdiraxmaan Ciro iyo Somalilandna waxay ku suntan yihiin nabad. Bal hadda eeg, hadda waa siyaasad, ma aha Dhulbahantow reero iyo Jaamac Siyaad iyo kanaa iyo ree hebela, waxaa lama wada saaxiib. Waa bahashu waxay maraysaa adduunkii, siyaasaddu hawaday maraysaa. Waxay fahmayeen ninka Majeerteenee barta ku jira halkan ka hadlaayaanu. Anigoo haddaba ku hadlaaya afkayga iyo caqligayga ayaan Soomaalida af Soomaaliga taqaan waxaan leeyahay, war bal waxa iska rab dhigtaan ninkayga hablaha Majeertena aan qarxiskooda oggolayn ee nabadooda ka shaqaynaya ee hablaha Ogaadeen aan loo dhaafahayn ee Jigjiga aniga lay dhaafahayn ee aan Mustafa Cagjar nin dilaya waa nin Daarooda aniga ima dhex mari karo. Gobonimo waxaan ka qabo oo dad Soomaaliyeed argagixisada iyo dadka wax qarxinaya xuduudadaada ka ilaasho haddii aad tahay Mustafa Cagjar. Mudane madaxweyne, dalka iyo dhaqankuba way naga dhexeeya. Ay Somaliland, ciidamada qaranka ee Somaliland, kuwa sirdoonka iyo kuwa booliiskaaba ma ogola in dowlad deegaankooda intoo loo dhaafo dabeetana wax la yeelo. Laakiin Laascaanood waxa fadhiya, mudane madaxweynedii, nin hablihii Daarood ama hablihii Majeerteen ama hablihii Dashiisho qarxinaya. Waayo dee wayna diyaar, waa ninka dilaya in adeerkii loo soo karaystay weeye. Ha, ninka in adeerkii loo soo karaystay weeyaane maanta fadhiya Laascaanood. Ilaahay xiniyaha ku qabay ruux muxuu ah ya waa siyaasaddu uu leeyahay. Aniga ayaa Xasan Sheekh Maxamuuda oo kaaga qaadaya Deni kursiga. Deni maxaa kursiga laga qaadaa? Waa nin nabadeede. Maxaa laga qaadaa? Waa ninka argagixisada iska celiyey. Maxaa laga qaadaa? Waa ninka Puntland nabad ka dhigay. Maxaa laga qaadaa? Waa ninka shacabkiisa iyo dadkiisaba jecele. Maxaa laga qaadaa? Waa ninkaanu ka qornay Deni eenu ka qornay kunaab. Soomaali sawtan is wada daawanaysa, soo naga daawanaynaa madaxweynahan miyirka qabay Mustafa Cagjar, miyaynu ogaadeen ahayn oonu Daarood ahayn? Soo nagan daawanaynaa ay Soomaali wada daawanaysa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro? Sawtan la daawanaya ninkan Isaaqe adduunkii oo dhan in ictiraafkii keenay. Kumaa nagula murmi karaa? Ka Isaaqe nagula murmi karaa iyo ka Daarooda nagula murmi karaa? Waa iyo yaa la hadlay Israa'iil ee ku yidhi, "This I hold you coming now is multi 49 one is divine, the bind is near, welcome." Diintaada hayso, diintaydanu haysanaa, balkaalay. Laakiin yaa yidhi dee? Waxaa yidhi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro yaa dee yidhi. Yaa nin muslima inaan ahay waxa kuu caddaynayso ama dee kuu sheegaysa inaan qof dee jira oo Soomaaliya oo doonaya yacnihii dalkayga waa la ictiraafaya. Cidna taa ma weydiinayo, ninna ma weydiinayo. Madaxweynahayga siyaasaddiisa iyo dowladdeeda siyaasaddiisa ku xidhanta. Laakiin adigu ina Diyaanow, ina Diyaanow, waa bal noo garqaada ina Diyaanow. Bal anigu nin Isaaqabaanay oo ma ogoli inan Ogaadeen inay qaraxdo wadano, inan aba iskuuli inay qaraxdo, inan ini geli koombe inay qaraxdo. Aniga xadkayga lama soo mari karo. Halka laga dilaayo ee Mustafe Cagjar aniga cid ima soo dhex mari karto. Adigana maxaa laguu soo dhex marayaa? Oo waa 150,000 oo nin, ya 150,000 oo nin baan ku difaacayaa sharafta Cabdiraxmaan iyo sharafta shacabkayga iyo sharafta qarankayga oo dhan. Haddii weli Isaaqi kale kuma imanin ka sii badan Isaaqa kale. Habarawal maan la hadal, Ciise Muuse lama hadal, Habarawal lama hadal, Arab lama hadal, Habar Jecle lama hadal, weli juuqmaan odhan. Waxaan ku idhi haddii adigu aad Denay dilayso, bal haddee ood in adeerkaa dilaysa adigu ina Diyaano, Anigu in adeerkay waxaan ku ilaaliyaa oo keliya barade 150,000 oo ciidana oo la yidhaha G36 baa ii diyaara, ayaa aniga ii diyaara. Eeg, haddii Cabdiraxmaan sharaftiisaan ilaalinaya, been kuu sheegi maayo. Xigta xabaal baa ka maalmi weyday xigtu. Ha, waxaa Cabdiraxmaan xeebta ku dhacdaa G36 bay ku dhacaysaa. Xitaa Habar Yoonisoo qulaanday ku dhacaysaa, xiilmaan qabeen kuma dhacaysa, wagarxajis bay ku dhacaysaa. Isaaq baaba igula kaftamaya. Marka anigoo baaba ayaa haddii dowladda la soo doontay ciidamada qaranku weerarba qaadaan. Marka anigoo baaba ayaa haddii dowladda la soo doontay ciidamada qaranku weerarba qaadaan. Eeg, waxaa idiin diyaara 150,000 oo G36 ah oo ilaalinaya sharafta Cabdiraxmaan iyo sharafta qarankaba. Adeerkay baan ilaalinayaa. Haa, been ma sheegayo. Maxaa beenta anigu ku falayaa? Cabsi cabsi. Adiguna in adeerkaabaad u fadhidaa Laascaanood oy maamulka halkaa meesha uu Firdhiya haysto ay iskugu yimaadeen. Yaa wixii Xamar gubi qarxinayey iyo wixii Xamar gubayey, hablihiinni baad gubaysaa, anigu ma gubayo.